Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xalayto diyaarado ay duqeeyeen fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi dagaalyahanka kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Goofgaduud oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in halkaa ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo deegaanadaasuna ay ahaayeen kuwo maalmo ka hor ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamadaasi. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan saldhigyo halkaa kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd in xalayto diyaarado ay dhinaca cirka ka duqeeyeen. Deegaanka la yidhaahdo Yambis oo ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wararku waxay sheegayaan in xalayto duqeymo laga maqlay, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la rumaysan yahay in weerarkaasi ay halkaa ka fuliyeen. Ilaa iminka lama oga khasaaraha ka soo gaaray dagaalyahanada Al-Shabaab oo la sheegay in goobta ay saldhigya ku lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysay weeraro dhinaca cirkaa lala beegsado dagaalyahanka Al-Shabaab saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Horey ayay u ahayd in dhowr goobood oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose bartilmaameedyo weerar ah oo dhinaca cirkaa lagu dilay madax sare oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab uu ku jiray hogaamiyahoodii hore Axmed Godane. Deegaanka Goofgaduud oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la sheegayaa in ay kasoo baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi fariisimo ku lahaa. Deegaankan ayaa maalmo ka hor waxaa dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda Al-Shabaab dib looga riixay magaaladaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ka mid ah kuwa ka soo baxay deegaanka Goofgaduud ayaa sheegay caqabada ugu weyn ee ciidamada ay uga soo baxeen halkaa inay tahay dhaqaale la-aan iyo mushaarooyinkoodii oo aan la siinin. Waxaana uu sheegay inaanay awoodi karin dagaalka inay kusii jiraan, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaabna iminka ay wadaan olole ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhammaan goobihii ay banneeyeen ciidamada Itoobiya ee iyagu howlgallada ka fulin jiray qaybo badan oo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha ku sugan goobihii ay ka baxeen ciidamada dowladda ayaa ciidamada Itoobiya ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku wargelisay ciidankeeda inay deegaanada kala baxayso, maadaama ciidamada badankood ay ahaayeen kuwo markaasi aan ka tirsaneyn howlgalka AMISOM oo aanay awoodi karin ciidanka Itoobiya in dowladoodu ay halkaa kusii biisho. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad salaad roobdoon ah, iyadoo ay isugu soo baxeen mas-uuliyiinta iyo dadweynaha magaaladaasi. Wariyaheena Darwiish ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaybahooda kala duwan ayaa waxay saaka isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaas ay ku tukadeen salaada roobdoonta ah ee maanta loo ballansanaa in dhammaanba Somaliland laga tukanayo.
Allahu akbar.
Waxaana fagaarahan tukashada salaada kadib hadallo waano iyo ducaba isugu jira ka soo jeediyey culimaadudiinka iyo waayeelada da'da weyn ee halkaasi ku sugnaa qaarkood.
Geedkiina waa lagu qayilay, geedihiina waa lagu qayilay. Ilaahay wayna arkaa, dabeedna shaquu inaga qabtay. Ilaahay roob degdega oo teenna ku khaso kuwa kale ku caamo aynaan ka dib jirin oo ka degdegin baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu cirka noo irmaani.
Markaynu Ilaahay roob weydiisanno, haddaynu markiiba weyno, yaynaan odhan maxaa noola ka aqbali waayo ducada. Waa inaynaan degdegsan ducada, walaalayaal. Waa inaynu Ilaahay rajadiisa mar walba sugno.
اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صاحا عاما طبقا مجتلدا دائما الى يوم الدين. رحمة الله يفتح ما تراهده، رحمة الله يفتح ما تراهده. إله waa ku weydiisanay, raxmad baanu ku weydiisanay.
War iscafiya, Ilaahay haydiisiiye raxmada, iscafiya. War Ilaahay ka yaabo, iscafiya. Calool buqdi ku jirta iyo buqdi iyo cudur qabta waxba laga aqbali maayo, iscafiya.
Ilaahu saxaafadina laka qabto kuma soo bandhigan, waxaanu kuu soo bandhiganay inaannu addoomahaagii nahay. Ilaahu inaan wax naga warisid baanu kuu soo bandhiganna. Ilaahu wariyaasha khayrsii.
Ilaahayow dunuubtayadii aanu gallay weeye, Ilaahoo noo qaban.
Ilaahow dunuubtayada roobka naga xarimin. Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow adaanu ku baahannahay.
Ugu dambayntiina fagaarahan roobdoonta lagu tukanayay hadallo kooban waxaa ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Sharmaarke Siciid oo Axmed.
Ilaahay waxaynu ku weydiisanay naga aqbal oo noo soo dedeji oo abaartaa naga jira. Waxaan ku darayaa in yar dhibaatadan, abaartan, colaadan, dhibtan innagaa kasbannay, caqli xumadeennaa keentay. Dhirtii waa la gubayaa, dab baa la surayaa, waa lagu qayilayaa, caanihii waa la soo lisayaa, gawaadhidii baa keenaysa, caagadii baa lagu soo shubayaa, waa lagu qayilayaa. Geedihii Etoobiya iyo geedihii Kenya isugu ka yimi, carruurtii oo gaajoonaysa waa lagu qayilayaa. Geedaha markay soo baxaan waa la gurayaa, gawaadhidaa la saarayaa, xoolaha la siin maayo, waa lagu qayilayaa. Adhigii waa la iibinayaa, haweenaydii baa laga xadayaa, waa lagu qayilayaa. War waxaan innaga kasbannay, Ilaahayna waa ina arkaa, waana ina ogyahay. Haddaynu Ilaahay weydiisanayno inuu inoo naxariisto, horta innagu aan iska bilowno.
Isu soo baxa kan iyo alla kacabsigan aynu maanta halka isugu nimi, Ilaahay ha inoogu naxariisto. Runtii maanta abaarta saddex jirtay ayna haysataa ee dad iyo dunyaba taabatay, guddida abaaraha iyo qaadhaanbixiyaashu hadday isu tagaan waxba kama tari karaan. Ilaahay baynu dul darsannay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Munaasabad lagu taageerayay golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waryaheena Axmed Saciid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Berbera nooga soo diray.
Xarunta guud ee maamulka xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo go'aanka maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ay ka qaateen maamulka iyo gacan ku haynta xarunta wakaaladda biyaha Berbera oo halbowlo u ah nolosha bulshada ku dhaqan magaala xeebeedda Berbera. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha, haweenka, dhalinyarada xaafadaasi ayaa lagu taageeray go'aanka guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu ka qaatay maamulka iyo gacan ku haynta wakaaladda biyaha Berbera. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Burcasheekh iyo waxgarad kale, kuwaas oo dhammaantood sheegay inay taageero hiil iyo hooba leh ay la barbar taagan yihiin go'aanka cad ee maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ka qaatay gacan ku haynta wakaaladda biyaha Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Biyo yaraan waagii beryaba waxaynu ka dacwoonayna, biyo yaraan waagii beryaba waxaynu ka hadlaynay biyo yaraan. Maanta innagoo tii ka hadlaynaa ayaa haddana maanta dhalaalkii yaraa ee magaalada soo gelayay ayaa la doonayaa in maxaan ku dhahay laysku turtuuro oo deedna afka la kala qaado. Dee qixi mayne oo ilaah ayna qixine, dee sida inoogu aynu dan moodno ayaynu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa og tihiin maanta iyadoo ay caadi inoogu socdaan baan haddana xaafad dhan aanay biyu gaadhin. Waynu iswada ognahay. Markay haddana maanta ka sii daraan dee dhibteeday leedahay. Waxaynu markaa yeelaynaa, innagu waxaynu ka nahay dee gobolladana lama mid yihiin, dad magaalo xeebeed baynu joognaa, magaalo kulul baynu joognaa, magaalo aan biyo ka maarmi karin baynu joognaa. Maxaa inoo dara markaa? Waxa inoo daray waa maxay? Soo inaynu go'aanka maayarkeena raacno soo maaha? Soo maaha? Soo maaha inaynu markaa golaha deegaankeenna raacno?
Waxaan sheegaya anigoo magacii afka dhalinyarta gobolka Saaxil ku hadlaya in muxuu ahaaye aanay biyaha Berberi u baahnayn loolan, waayo laba loolan baa jiro annagii xoolaha ku tartarna biyaha, oo sida xoolaha iyo dadka loo waraabin lahaabaa Berbere laysku haystaa. Loolan saddexaad ma qaadaya. Wasiirkana waxaanu leenahay biyaha annagaa u tashanay, maayirka golaha deegaanka iyo golaha deegaanka noogu muxuu ahaaye noo maamulaye, wasiir sidaa ku aqbal.
Oo dawladda hoose hoos bay og tahay. Waxaa jirta 35% guri inaan lagaba qaadin lacag, ma garanaysaa, ay fii oo bishii ka soo baxdo, bishii baan lacag laga qaadin, ay dad dan yara yihiin oo waxba haysan, oo ay dawladda hoose lagu dallaco biyaheeda. Haddii la yidhaaho nin lasoo magacaabay baa halka loo soo magacaabayaa, dee arrintaasi arrin aynu ka bixi karayno maaha. Marka waxaanu si cad u taageeraynaa inay biyaha gacanta noogu hayso dawladda hoose, Cabdishakuur Cidinuu gacanta noogu hayo. Arrintaasaanu taageeraynaa.
Maanta nin magaalo kale ka yimid Oo nolosha magaalo kale ogi, Berbere nolosheeda ma oga. Berbere nolosheedu waa biyo iyo laydh. Biyo iyo laydh ciddii ka haqabtiri karaysa ee ka warhaysay xogogaal u ah ayuun baanu taageeraynaa. Kuwaasina wax weeye kuwii laga soo doortay.
Taageeraynaa go'aanka golaha deegaanka ee biyaha ayaanu taageeraynaa, waan taageersannahay, mowqifkaygana wuu taageersan yahay.
Annaga waxaan leenahay wasiirka biyaha haysta ha isku kaaya garaacin, ha isku kaaya la dhicin. Waxaannu taageersanay qodobka maayarka uu taageersanyay in naloo hoosgeeyo biyaha.
Anoo ku hadlaya magaca cuuqaasha gobolka, waxaannu aad cod dheer iyo cod gaabanba ku taageeraynaa go'aanka uu qaatay maayarka magaalada Berbera. Waxaanaannu leenahay qoladan diba nalaga keenaya dusha, waar adeer, idima baahnin, idimana qaadi karayne, naga jooga. Golaha deegaankaanu dooran, golaha deegaankaana matelaya. Golaha deegaanku waxay diideen waa waxay bulshada gobolku ay diiday.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad u taageersanahay golaha deegaanka go'aamadooda, go'aanka ay gaadheen, hawsha ay noo hayaan, sida ay xaafadda uga warhayaan, sida ay bulshada uga warhayaan, sida ay guri guri ugaga warhayaan baanu ku taageersanay go'aamada ay soo jeediyeen. Waxaannu leenahay ha noo hayaan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Cabdishakuur Maxamuud Cidin.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera. Barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah uga qayb galay munaasabad lagu dooranayey gudoomiyaha cusub ee xaafadda Eges Finland ee loogu magacdaray Mujaahid Xaamud ee magaalada Berbera. Munaasabadan doorashada ahayd oo ka dhacday xarunta xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 100 ergey oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo waayeelka xaafadaasi Mujaahid Xaamud. Waxaana goobtaasi ka bilaabantay doorasho cod gacantaag ah, islamarkaana waxaa ku guulaystay xilka guddoomiyenimo ee xaafadaas Maxamed Nuur Aadan, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Dhool Xasan Filfil. Waana kan iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Qudrad iyo leemo baxaa qariya saytuun. Haddaad marka hore meesha dambool iskaga beeratay oo waxaanad beeraba oo tiraadana waan ka soo gurayaa, suurtageli mayso. Markaa waxa weeye adinkeeda xaafadeenna iyo ummadeenna inuu si wanaagsan oo adinkeeda daacadnima ku jirto oo xilkasnimo ugu shaqeyna ayaan doonaya.
Oo maalmahanba ku sugnaa howlo balballaadhan oo JPLG-ga mashruucana uu ka mid yahay mashaariicdii gobolkan ka qabsoomay ee uu fuliyey maayarku, oo ah maamul daadejintii arrimaha bulshada. Sharaf weyn bay noo tahay run ahaantii markaan ku hadlayo afka golayaasha deegaanada, maayarkii gobolka Saaxil oo hawsha noocana qabanaya. Waxaan leeyahay ha ku daydaan maayarada kale ee dalku.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa markii doorashadaasi soo idlaatay ka hadlay dareenkooda, iyagoo hambalyo u diray maamulka cusub ee xaafadaasi ee maanta la doortay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Adeegyadii asaasiga ahaa iyo qaabkii ay horumar ku gaari lahaayeen bulshadooda aad baan ugu faraxsanay. Intaanan hambalyeynin guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha ku-xigeenka, waxaan aada u hambalyeynayaa oo ku faraxsanahay guddoomiyaha horta martida loo yahay ee xaafaddiisu ka farcantay, ee xaafaddiisa hore ee Burcashiikh laga reebay oo goobjoog ah, guddoomiye Cabdilaahi. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sida niyadsamida ah, sida ugu faraxsan yahay oo raalli uga yahay. Isaga sharaf bay u tahay iyo magac maanta inay xaafaddiisii ballaanayd lasii gooyo, qayb kaloo laga sii farciyo. Waxaa kaloo halkan fadhiya saddexdii guddoomiye xaafadeed ee xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole iyo Wadajir. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu wada arkaynay xaafadda ciddii bulshadaa joogta arrimaheeda aasaasigaa uga shaqayn lahayd ee uga baadi dooni lahayd mas-uuliyiinta loo xil saaray inay u qabtaan in la doortay.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay, runtiina farxad bay tahay inaannu markhaati ka noqonno ilbaxnimada iyo bisaylka dadweynaha reer Berbera, ilbaxnimada, bisaylka iyo dadaalka maamulka heer degmo ee arrintan maamulaya iyo maamulka heer gobol ee halkan fadhiya iyo har iyo habeen bayna garab taagan. Markhaati baynu ka nahay arrintaa, farxad weyn bay noo tahay. Waxaynu markhaati uga dhignay maamulkii gobolka iyo degmada iyo ciddii kale ay khusayso iyo bahda saxaafadda in dowladda hoose ay danaynayso ilaa iyo ka qaybgalka iyo hagaajinta iyo iskudubridka maamulada xaafadaha magaalada Berbera. Taasi waxay tusaysaa saanu har iyo habeen heegankuna inaan u shaqayno ummadda.
Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad inoo ah inaynu halkan ku dooranno guddi aad raalli ka tihiin, idinku aad gacantiina ku doorateen.
Horta waa doorasho cadaalad u dhacday, sidaad la wada socotaan aad arkaysaan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera culays saarnaa uu maanta iska ridayay, badh buu maanta iska yaraynayay. Maanta xilkaasi wuxuu ku soo wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee xaafadda oo ka mid ah afarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Maanta xil weyn baa saaran iyo ka qudhadooda. Maanta waxaa la doonayaa cadaaladda aad ku timaadeen meesha, een ahayn reernimada, een ahayn qabyaaladda, een qolo ahayn, ee cid jeclaysi aan ahayn, inaad ku shaqaysaan.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen wariyaasha ku sugan magaalada Baardheere loogana hadlayey maalinta saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheenna magaalada Baardheere nooga soo warrama, Cayduruus, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Iyadoo maanta oo kale ay ku astaysan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda ee 2da Nofembar, oo guud ahaanba caalamka si weyn munaasabada lagu weyneynayo 2da Nofembar ay ka dhacayaan, ayaa maanta munaasabad lagu xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda waxaa lagu qabtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Munaasabadan lagu maamuusayay maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf aada u badan, saxafiyiinta ka howlgala degmada Baardheere, ururada bulshada, kan dhalinyarada, ururka haweenka, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Baardheere, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda intay socotay waxaa goobta ka hadlay dhammaan saxafiyiintii ku sugnaa munaasabadda, iyagoona hambalyo diiran hawada u mariyay dhammaan saxafiyiinta caalamka. Sidoo kale waxay baaqiyo adag u direen ururada saxaafadda ee caalamka.
Waxaa farxad weyn inoo ah run ahaantii in maanta aan degmada Baardheere ay ka hergesho in aan ku xusno maalinta xorriyadda saxaafadda. Arrintaas farxad weyn ayay inoo tahay. Ka shaksiyan anigu waxaan ahay saxafiyiinta madaxa bannaan ee haatan aan ka howlgelin wax maaragta idaacad ah, laakiin barnaamijka saxaafadda xirfadlaha u ah. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhimatay dalka Soomaaliya, waana ka xubna arrinta ayada ah. Allaha u naxariisto, insha Allahu inta noolna Allaha ka dhiga kuwo nabadgelye iyo barwaaqo dalkooda u horseedo. Waxaan maaragtay fariin baaq ooga dirayaa halkan oo ku aadan maalinta farxadda mudan ee November 2deeda dhammaan saxafiyiinta caalamka oo dhan, aniga oo leh hambalyo, hambalyo, wabilaahi towfiiq.
Waxaan meeshaan salaan hambalyaha uga dirayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed dhammaan meel kastay ku nool yihiin, ayadoo maanta ay tahay 2dii Nofembar oy ku aadan tahay maalintii xorriyadda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka xiga bashbashi barwaaqo inaan ku gaarno horumarkeena iyo si aan nolosheena usii wadan lahayn.
Iyo kuwa Soomaaliya inteeda kala jooga Baardheere dhexdeeda ma joogaan. Waxay ka arkeen horumarka degmadan, waxay ka arkeen horta qayb saxaafadda ka mid a, sida telefishinada ay laga tabiyo wararka Baardheere. Waxaan la qaybsanaynaa inaad faraxdaan, farxad baan kula qaybsanaynaa, rayrayn baan kula qaybsanaynaa, hambalya aan leenaha, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay saxaafadda horta maanta waa maalin meel kaste aan hambalyadiina u dirayno oon leenahay waa maalin aada u wanaagsan. Saxaafadduna kolley qof walba waxay tahay, waxay ku kooban tahay, waxay qabanaysa waa ogyahay. Aad baa loola diriirsan yahay, waa la laayaa, dhibaato badan baa lagu sameeyaa. Sababaha lagu leynayana hadda ma garanayo. Inta badana saxaafaddu waxay sheegtaa waxyaalaha jiro. Insha Allahu tacaala intaanaan kusoo koobayaa. Qolada saxaafadda waa salaam baan inkaga tegayaa, guul baan inkaga tegayaa, hambalyaan inkaga tegayaa, waxaa weeye wanaag baan inkaga tegayaa.
Caydurus Axmed, Kalsan TV, Baardheere.
Mid ka mid a beelaha degan deegaanada Puntland ayaa cabasho ka soo saaray qaabka ay u shaqaynayaan guddiga heer gobol ee doorashooyinka. Wariyaheena magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Garowe. Waxay ku sheegeen inay doonayaan in kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka lagu galo tartan furan. Waxay ka digeen in cid gaara gacanta loo geliyo kursiga aqalka hoose, islamarkaana la baalmaro heshiiskii madasha qaran lagu galay ee ahaa in si madax bannaan loogu tartamo aqalada baarlamaanka.
Kursi Kismaayaa loo dhigay, si kastaba ha u tagee.
Kismaayuu tegey. Kursigii haray Muusa, cidda qoyska Muusa baa lahaa. Nabadoonnada islaamka u diray shan nin baa soo, shan qof baa soo sharxo, mid gabar tahay. Shantaasba waxaa la doorashada xaggeeda bay nabadoonnada kusoo dhameeyeen. Haddii la arkay arrintu inay saas tahay, guruub magac leh oo diraac daba dheer la odhan jiray, maaragtay, iskuullada la geliyey oo guruub weeyaho way isku xiran yihiin. Qof iyaga ka mid oo gruubkooda ah bay ku soo dhiseen. Waxa la ninka hebelah baa khasab ugu soo, waa doorasho khasab ah. Dawladda guddiyaasha waa kala sareeya, guddiyaasha sare arrintaas waa inay hoos u eegtaan. Waa in fawdo lama rabo. Haddii fawdo dhacdo, wax doorashada Garowe ka dhacaya ma jira. Haddii fawdo dhacdo, maxaa jira? Dadkii waaweynaa horseeday, ismadii iyo haddii alla waa ku uraya baa horseedaya. Marka waa in waxaas laga dheeraadaa, nabadgelyada waa in lagu soo ceshaa.
Qorshaha Soomaaliya ku heshiisay, sida sharcigii nolosha dhigayo oo Soomaaliya ku midaysan tahay, beesha caalamkuna ay goobjoogga ka ahayd lana socoto, waxay ahayd in ay gabdhuhu xubin yeeshaan mar walba. Arrintaas waxaan aaminsannahay gabdhaha maaha inaan rag uba tartami karin, iyadoo dad khasab ah la rabo in khasab lagu soo saaro. Nabadoonnadii la rabay inay ka yimaadaan ergooyinku oo soo qoraan, iyadoo aan la soo marin suuqa dad laga qortay aan sharciga waafaqsanayn. Arrintaas waxaa ka dhiga muxuu ahaa maqli waayey oo ka indha saartay oo ka dhiga saartay guddigii madasha oo heer Puntland, guddigii doorashada dadban ee heer Puntland. Guddigaas waxaan leenahay guddi cadaalada maahe, waa guddi garab ah madaxweynaha Puntland oo guddigaas magacaabay iyo ciddii kula lug lahaydba waxaan leenahay cidna ma matalaan.
Waxgaradka ayaa ku baaqay in la tixgeliyo doorka nabadoonnada soo xulista aqalka hoose ayaa ku baaqay in la tixgeliyo doorka nabadoonnada soo xulista aqalka hoose ee baarlamaanka.
Kursigii soo haray waxaa dhacday meeshii la rabay in la waafajiyo 51da xubnood oo ay shan qof u sharaxan tahay, afar nin iyo gabadhi u sharaxan tahay, waxay noqotay gurubaysi in la yidhaahdo oo guruub gaar ah baa kursigaas gacanta ku dhigay si aan waafaqsanayn nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa iyo waxqaybtii Ciise Maxamuud ay wax ku qaybsan jireen, beelbeel ugu qaybsan jireen, ayaa loo tarjumay oo loo waafaqay. Tala Ciise Maxamuud laguma qaybin. Waa arrin aad iyo aad maaragtay murugadeeda u leh, waana ka xunnahay arrintaa iyadaa, waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Waxay noogu muuqataa ama guddiga xallinta khilaafaadka ha noqoto ama gurubaysigan hadda waddanka ka socda oo gobolka ka socda ha noqotee, sidii xaqu uu ahaa kuraas kursigaas in loogu tartamo. Ninka hadda aad magacaabaysaan iyo guruurka kaleeto oo xaqa u leh, afar nin iyo gabar weeye, inay u tartamaan oo si soomaalinimo ah oo muwaadininimo ah oo ehelnimo ah oo sokeeyanimo ah oo tolnimo ah oo kursigaas loogu tartamo, khilaafka iyo maxaanku idhahdaa gurubaysigana laga daayo. Hadalkayga anigu intaas ayaan ku soo koobayaa.
Kulanka ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa ku soo beegmaya xilli guddiga doorashada dadban ee heer Puntland ay ku dhawaaqeen inay daah fureen diiwaangelinta ergooyinka.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.